Kulankan ay maanta la qaateen wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Colow Barrow, iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed, ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa waxaa looga hadlayey sidii dib howshooda u bilaabi lahaayeen ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed, ayadoona kulankii intii uu socday mas-uuliyiinta ka socotay ururka iskaashatooyinka ee UDHIS ay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya ay usoo bandhigeen qaabka ugu habboon ee loo bilaabi karo shaqooyinkii ay qaban jireen ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Cali Cabdalle Guure oo gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed UDHIS oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ay qayb weyn ka yihiin dib u soo nooleynta dhaqaalaha burburay ee dalkeena Soomaaliya.
Dib baa Ilaahay noo soo noolay annagoo nool oo noo ukumay. Waxaana sharaftaas qaatay maanta Soomaaliya wasaaradii ugu horeysa ayaanu nimid haddaana iskaashatada qaranka Soomaaliyeed UDHIS, ha ahaato ama beeraaley ama xoolaaleey ama kaymaha ama kalluumaysiga, cid kastaba ha ahaato, ama fashaxanka yaryar ama waaweyn. Soomaaliya maanta way ka xorowday gacan bini aadan. Caalamka waxaan ogeysiinaynaa mar damba inay Soomaaliya gaajo dambe ay is arki doonto, ama xagga beeraha ha ahaato ama xagga kalluumaysiga ha ahaato, dhan kastaba ha noqoto. Maanta cis iyo kamaal waxaa noo yeelay dowladda oo Soomaaliya oo Ilaahay ka dhigay dad wax garto oo mas-uuliin oo darajo loo dhiibay, sida wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Waxaan idiin sheegaynaa, caalamka waxaan ogeysiinaynaa waxaa maanta ka dambeeyo inaan soo celinna wax kastoo ay dalka Soomaaliya ugu baahnaayeen. Xoogsatada yaryar hadday soo kacdana, caalamka waad garan karteen awoodda iyo dhaqaalaha meesha ku imaanaya.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Colow Barrow, ayaa u sheegay mas-uuliyiinta ka socotay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyada UDHIS in wasaaradda kalluumaysiga ay si buuxda ula shaqayn doonto ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed si loo dardargeliyo howlaha horyaala oo ah ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeena Soomaaliya.
Waxa ugu horeeya ee ah priority la yidhaahdo ee wasaaradda u ah 2014, 2014-ka, waxyaabaha ugu horeeya aan inaan qabano aan rabno waxaa waaye iskaashatooyinka ayaa in power la siiyo, waxay u baahnaayeen oo qalab ah la siiyo, capacity building loo sameeyo. Waxa aan ogahay, waa lasoo shaqeeyay dowladihii hore, ee shaksi kalluumaysata ah waxaa kaga habboon in qaab iskaashato loo sameeyo. Cooperatives maaha hanti wadaag maaha, caalamkoo dhan baa leh, laakiin dad aan garan karin nidaamka iskaashatooyinka ayaa leh waxaa waaye hanti wadaag. Marka taasi sax maaha. Ideology la qaata waaye, maraan qaadanay waana ka baxnay, laakiin iskaashatooyinka ma aha hay-ad siyaasadeed, waa dad wax soo saar waaye. Waddankaana wuxuu u baahan yahay in wax la soo saaro. Dowladdu ma aha oo keliya inay deked iyo airport un lacag ka hesho.
Waa kulankii u horreeyey oo ay yeeshaan wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda iyo mas-uuliyiinta ka socotay ururka iskaashitooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, iyadoona wasiirka kalluumaysiga uu ku dhawaaqay in kulan kale toddobaadkan gudihiisa la qaban doono, kaasoo looga hadlayo sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dalkeena Soomaaliya. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgali doona madaxda sare ee dalka. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.